Magaalada Baran ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhismaha hanuuninta ee caanka ay ku tahay magaaladaasi. Munaasabadaasi ayaa lagu soo dhaweynayay ciidamada daraawiishta ee gobolka Sanaag ee Puntland, kuwaasi oo howlgallo xuduudaha lagu sugayo gobolkaasi ka sameeyey dhowaan. Siciid Cabdilaahi Tiij ayaa warbixinta nooga soo diray Baran.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka aroornimadii hore waxaa soo gaaray ciidanka daraawiishta ee Puntland, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xuduudaha gobolka. Waxaa saaka xaflad lagu soo dhaweynayay ciidanka daraawiishta ka dhacday howlka shirarka ee hanuuninta ee degmada Badhan, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, maamulka degmada, cuqaal, saraakiisha ciidamada iyo waxgarad aad u fara badan. Waxaana halkaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Howlgalkii iyo isku daygii la sameeyey iyo ku talagalkii ay ku tala gashay maamulka aynu deriska nahay ee Somaliland in ay qalalaase kaga sameeyaan ama xuduudeenna ay kusoo xadgudbaan, ka hortegiddii laga hortegayey waxa aanu bilownay 11-kii bisha, annaga oo dhammaan magaalooyinka gobolka soo wada marnay ilaa iyo meesha la yidhaha Dharkaynka, oo aad garanaysaan meesha ay ku taalo, xadka meesha ugu shishaysa ah ee gobolkeena. Waxaan aada uga mahad celinayaa shacabku sida ay isu garab taageen dowladda inay waajibaadkeeda dastuuriga ah inay gudato, oo ah in la ilaaliyo xuduudaha dalka, nabadgelyada iyo xasiloonidana la sugo. Hal sanduuq xuduudda kama soo gudbin, hore uma soo gudbi jirin, shalayna uma soo gudbin, dibna uma soo gudbi doonto, sababtoo ah kama taliyaan, shaqana kuma laha gobolkeena iyo deegaankeena.
Waxaa isna ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Cabdilaahi Cumar Cashuur, wuxuuna yidhi:
Waxa weeyaan run ahaantii hadda maanta waxaynu isugu nimi arrin kooban oo ah lagaga hadlayo waxyaalahan laynala bartay oo hadba dhowrkii sannadood mar laynagu soo dhex tuuro oo aanu in badan ka hortagnay. Run ahaantiina inta gidaaro Ceergaabo ka mid ah iyo inta ka shishaysa waraaqa lagu buuxiyo laihahdo Badhan iyo Laasqorayo baanu kusoo guranay oo codayn inooga soo dhacday, taas oo maanta fashilantay oo adduun weynuhooda ogyahay inaanay waxba inooga soo gudbin xuduudda Ceergaabo inoo soo dhaafin. Ta kale waxa weeyaan dhibaatooyinka had iyo jeeraale Somaliland ay soo qaado oo amni xumada ah oo jaaraan xumada ah oo aan loo dulqaadan karin oo xasuuqa ah oo ay geysanayaan inaan muujino, caalamka u sheegno, ogaano maalin walba. Dee dulqaadkii waa inaga soo dhammaaday baan malaya. Intaynu u dulqaadan lahayn jaaraankeenna Somaliland waynu u dulqaadanay sida dadweynuhu. Annagu waxaan ku shaqaynaa dareenka dadweynuhu. Dadweynuhu waxay diidan yihiin waanu annagu had iyo jeeraale annaguna la taage. Waxay diidan yihiinna waa diidannahay, waxay rabaanna waa la ogolahay. Annagu dareenkiina aan ku la shaqeynaa oo ku shaqeynaa.
Waxaa xafladan ka hadlay dadweyne aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, agaasimaha wasaaradda amniga Siciid Nuur Maxamed, Caaqil Cumar Aw Siciid, guddoomsada haweenka gobolka Faadimo Axmed Dhahar, oday Siciid Daarood. Waxaa kaloo ka hadlay oday Axmed Muuse Sudan. Dhammaantoodna waxay aada ugu dheeraaday in la ilaasho nabadda iyo deris wanaagga. Siciid Cabdilaahi Jiid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.